Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Laba kala barida kala war la dhahay, warsan iyo weersan. Waa soo wareegsanay qolalka hoose, waxaan imaanay Sir Haween. Fadlan videogan yarkaa hortiina yaala tusaalaha ah fura oo fiiriya, saa u qiyaastiin halka aad adiguna ka marayso. Dadka qaar way ku yara adkaataa meeshaa. Meel dhiirigelin waa isu guud iyo si gaar dhiirigelin wanaagsan. Aada waxaan u jeclahay inaa adinkana isdhiirigelisiin, waayo cid naftaada kaaga dhow ma leh. So arrimaha aan ka hadlaayo haddii xoogaa ay kuu sahlan yihiin, alxamdulilah. Hadday kugu culus yihiin, allow sahal oo saqir amuuraha. Soo dhawaada, waa faaladii cashirka inoo soo socdo qolalka hoose. Dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, Sir Haween wax kale looma imaanay inaan hoos iskugu dhigno ya arrimaha jiro, xaal adduunyo inaan hoos iskugu dhigno. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jira cilado muhiim ah oo runtii haddaa kaftanka kasoo baxno serious ah oy tahay in wax laga qabto. Waa xilliga fursadda soddomeeyaha, afartameeyaha, kontameeyaha. I don't know kelmadda meeyaha meeshaa ka keenay, laakiin kontameeyey dhahaan Soomaalida, ya the 40s, the 30s, the 50s. So waa iska soddomeeye, afartameeye, kontameeye. Kontonka wixii ka dambeeyo, saaxiibay, get ready, you're getting older. Waad gaboobeysaa ee gabow qurux badan, ya gabow aadan dareemeynin, gabow aan ku saameynin aa loo baahan yahay. Dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, waa supportka dabiibka iyo mar kale support wanaagsan. Adeega guud maalinta Jimcaha guarantee, Ilaahay idankiisa inaan idinkugu adeego. Maalmaha kale haddii la helo, haddii la waayo ila garta, laakiin dhiirigelinta laba jooraba inta ka fisha, insha Allah. Soo dhawaada. Saa idiin sheegaba, halka aa fadhino waa qolka Sir Haween. Sir Haweenaan wax idinkaga sheegayaa. Gabdho badanaa, maasha Allah, isku dhuudhuujiyaan borogaraamkaanon qol lahayn ay bilaabeen yaa sanado ka hor inay gacanta isku qabtaan. Jir haween maxaa la yidhi? Waa gacan ku hayn. Haddii la dhaho waa hadlaynaa tin ilaa iyo cirib, gudo ilaa iyo bannaan, yaa wax badan aa jiro. Waxyaabaha qaar waa cilado xanuunayna soo food saaray, sida ciladaana hadda ka hadleyno oo xalka loo raadinayo, xal Allaha keenay. Endometriosis dhibaato indo dhibaatadiisa way badan tahay, howlgab culusay nagu keentaa, hadday tahay caado fatax iyo hadday tahay caado la'aan, hadday tahay caado xanuun iyo hadday tahay caado wareer, waxay noqotaba. Marka mararka qaar waxaa keeno, Ilaahay baa wax oge, emotional problem. Daawada emotional problem adduunka ma jirto. Maanta hadday dhiiglaan ku hayso, definitely daawada dhiiglaanta way jirtaa. Cunadaa u ah, nasashadaa u ah, hurdadaa u ah iyo dawooyinka qaarkood sida iron supplement. Haddaad supplement fiican raadsato, waa kasoo kabane. Dhiig la'aanaa la dhahaa, waa lasoo dhiig celiyaa, waa la dhiig yareeyaa, waa la dhiig xumeeyaa. Aha, marka dhoodhoojin wanaagsan, insha Allah. Brograamka guud markaa idinkugu adeegayo, adeega guud ka faa'iidaysa dabiibka ah, insha Allahu khayr. Arrin yaroon idiin ogolaadaa jirto, maadaama dadka qaarkood ay dan sheegteen, ay dhaheen aniga aaladda wax ma kasii aqaani, marka ma i caawin kartaa? Aan idi caawiye. Fursadda caawinaadaas waa window kooban waa, okay, daaqad kooban waa, sababta oo ah programku waa socdaa, channelkan waa videoyo badan yahay, maadaama programka Dabiibi Dadaal uu ku xiran yahay, waa lecture badan yahay, waa videoyo badan yahay. Marka calaamadan fiirsada, adeega guud waa supportka dabiibka, adeega guud, sax. Calaamada marka waa amazon.com iyo Amazon UK. Amazonka ka adeegatid adeega aan markaas ka hadlaayo hadduu ku anfaco oo dadka tooska iigu xiran ee gambaleelka u furan yahay aad tahay, ila gara sheekada videoga markiiba nabsoo sii. Waxaan kaloon idinkugu dadaalayaa ee idinkugu howl fududeynaa saan videoga u aqoonsado waxa aan ka hadlayo, sawirkiisaan kor saaraa. Videoga markaan arko waxaa rabtid waa fahmi karaa, laakiin adigana ii sheeg, habriira, videogan dadaalka aa kaga hadlaysayaan rabaa, linkigiisa Amazonkaasaan ka adeegtaa, bacdal salaan. Haddaadan Amazon ka adeegan de anigu ma garanayo meel laga helo, because aniga wadamadaa joogtiin ma joogi. Switzerka haddaa joogtid ma joogi, Soomaaliya haddaa joogtid ma joogi, meelahan kale Yurub oo dhan haddaa joogtid ma joogi. Marka Wadankaa joogta adi inaa sheegati waayo. Amazonna Africa kama shaqeeyo, qaas ahaan Afrikadeena, okay? East Africa ma ka shaqeeyo. Hadduu ka shaqeeyo isoo wargeliya. Amazon waa noo shaqeeyaa maama dheh, because ani ma ku nooli maahano, adaa ku nool. Lasay Jabuuti ku nooshahay, Jabuuti ka shaqeeya Amazon. Inay tiraahdo ani Jabuuti aan jooga, Amazon wuu noo shaqeeyaa. Waayo gabadha Qaahira joogto way dhihi kartaa, gabadha South Africa joogto way dhihi kartaa, gabadha Morocco joogto way dhihi kartaa Amazon wuu ii shaqeeyaa. So think about it, dhowr iyo toban wadan oo ka shaqeeyaa Africa, laakiin Africa intaa hoo wadan waay sax. So Afrikada uu ka shaqeeyo oo aad joogtid waa inaad soo sheegataa. So I think amazon.com aa ka adeegan kartaa markaas oo kale. UK-na waa dadka jooga Ingiriiska iyo nawaaxigiisa sida Scotland iyo Ireland iyo waa u malaynaa inuu idiin shaqeynaya Amazon UK-ga. I don't know, Amazon Scotland weligay ma maqlay, Amazon UK u shaqeeya u malaynaa. So soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Waxaan joognaa saa idiin sheegayba qolka Sir Haween. Sir Haweeney maxaa ahayd? Sir Haween horta wax ka dhiman ma laha, okay? Sir Haween wax ka dhiman ma laha, waa complete package waay. Caafimaadka dhuudhuujinta, caafimaadka hoose oo fertilityga haddaa rabtay, Ilaahay baa wax bixiye. Jirkii hadduu daalay, hadduu caatoobay, hadduu weyd noqday, hadday gaso ku fuushay, like sometimes you feel like you're dusty grey, korkaaga nuur ma leh, dhalaalkii shacniga yaraantii umaleysa laga dharbaaxay. Qof walba asaatiisa og, fulixantiisa ma moogay tir Soomaali. Meesha meel dhiiragelin waaye. Cayil hadduu ku fuulay, cayilka maxaa keenay? Thyroidka maa ku cayilisay? PCOS, polycystic ovarian maa ku cayiliyey? Cayil maa iska kaa galay? Wrong type of food maa cuntaa? Cunto qaldan maa cuntaa? The stresska maa lagaa badiyey? Dadka qaar markii lagu qayliyo, laga qaylisiiyo, waa fuurnaa, you become bloated. Dadka qaar waxay isticmaalaan birth control, birth controlkaa fuuriyey. Meesha meel dhiirigelin waa. Marka Sir Haween wax ka maqan malaha. Gabar walboo cayishay saa ka arki kartiinbo videoga tusaalaha inta qolka memberka ka ah, micnee u cayishay, micnahaaga aday kuu taalaa, aday sir kuu tahay. I don't know, dadka qaarkood active ma aha, socodkeenaa yar, maybe shaqadeenaa fadhi ah, maantoo dhan xafiisaa fadhidaa, meelaa fadhidaa, dukaanaa fadhidaa, fadhigaagaa badan, active ma tihid. Jirku wuxuu rabaa movement, dhaqdhaqaaquu rabaa jirku, calool bixinuu rabaa, cunto Ilaahay idankiisa insha Allah kaa caawiso gubista metabolismka, like burning your food. Waxaa cunta cunto wax gubaa la rabaa. So cuntooyinka qaarkood taas waa loo dhahaa variety of food cuna, cunto isku jirjirta cuna. Waxaa laga yaabaa saddex qayb ka mida cuntadaada inay tahay fat burner, like cuntadaas inay kaa gubto cayilka. Laakiin cunto ku wada saaraysa cayilka haddaa rig isku siisid, wax dhandhanaan, suugo suugo, wax adu carabka u rabo laakiin caafimaadka u fiicnayn, aday kaa go-an tahay, annaga inaga go-an tahay. Fulixantiisa ma moogay. Marka soo dhawaada. Arrimaheena kale oo la riixi waayey lasay gabdhaha qaar markay programka soo galayeen waxaa usoo gasheen inaa quruxda iyo dhaldhalaalka kusoo ceshatiin, qaarkiin inaad xoogaa weightka iskaga ridaan, qaarkiin inaad kusoo tabar celidaan, kusoo caado saxdaan, kusoo ugxaan koridaan. Meaningaa u gashay dabiibka. Marka meaningkaa u gashay waxaa jira maantoo dhan haddaa nafaqo kusoo hordhigaa, wax kusoo hordhigaa, wax walba ku baraa ku baraa, haddaadan raadinaynin call ani ma dhihin yaa Soomaaliyaa tiri jugjug halkaaga joog. Maantoo dhan haddaan nafaqo dhindhina ku baraa iyo nooc kanaa ku fiican, kanaa idii fiican, aan layga hoos qaadaynin. Tala qofkii qaataa ku noolay tiri Soomaali. Tala kuguma noola, iyadaa adaa ku nool, iyada kuguma noolo, adaa u baahan. Maanta wax kastoo aqoon ah adaa lagaa rabaa inaad raadsatid. Haddaa guri kiraa raadinaysid, wadada luuqluuqa loo maro waa inaad raadidaa ilaa guri ku faraxsan tahay, dhaqaalaha laga bixinaa bil walbo committedka aad ka bixi kartid inaad heshid, kabacdi u duceysatid, Ilaahay baridid, iska dhaqdhaqdid, ku guurtid, Qur-aanka Ilaahay iskaga akhrisid, sadaqa la baxdid, Ilaahay inuu kugu nagaadiyo, dadii dunyaba Ilaahay kugu siiyo. Ya dastuur haddaa qof la macaamilaydo, haddaa guur gelaydo, haddaa guur ka baxaydo, haddaa shaqo bilaabaydo, haddaa wadanka dhoofaysid, plan, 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 plan. Naftaada markaa waxu qabanaysidna saas oo kalea loo baahan yahay, jadwal planaa loo baahan yahay. Haddii kale waa kaa bariiqane. Wax kugu cusub waaye, haddii kugu adkaato waa ka dhaqaaqe. Nin ragaa sometimes wax ku adkaaday ka dhaqaaqo. Okay, so yeah, Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Markay noqoto faa'iideynta, okay, waa iga sir, iga guddoon. Haddaa saaxiibay tahay oo ila iga dhageysatid inta ama guud ama gaar saa ii dhageysatidba, waa sir, dhegeyso. Fikrad fiican meeshaa ku aragto, fikradaha adduunka sharing loo yahay. Ha noqoto qof cad ka qaado, qof madow ka qaado, qof islaama ka qaado, qof aan islaami ahayn ka qaado. Fikradda waa la wada leeyahay. Adi haddaadan qaadan, qofaa qaadanayo. Qofaa inta fikraddii qaato meel mariyo, laga yaaba inay meel uga soo baxdo. Fikradda fiican hadba siduu qofku u arko waa. Fikraddii marka xaggee qusaysaa? Ma naftaaday qusaysaa? Oo ma caafimaadkaaga, ma quruxdaada, ma tabartaada, ma waxqabadkaaga? Ilaahay baa wax leh. Laakiin fikradda fiican markaa hesho, horta ma rabtaaba? Dadka qaarkood ma rabaan. Runta dadka waa u roontahay la yiri, laakiin way ka rooraan. Okay? Runta dadka way u roontahay, laakiin way ka rooraan. Sometimes dadka qaarkood jirkooda iyo fikradahooda iyo say wax ugu fikirayaan nolosha baa waxaa diido fikradda fiicanay diidaan. Meeshay ku arkaan good idea ama fikrad fiican, fakatax. Qayb ka mid ahaa libinta diido, guusha diido, horumarka diido, successka diido, faakahaysiga diido. Dadka qaarna way raadiyaan, Ilaahu ii sahal, Ilaahu ii sahal, fikrad fiicanay caadi u raadiyaan. Maanta haddii cilad xanuun jirto, hal maraa lagula hadlay, waxaa lagu yiri waxaa qarsataa way ku qariyaan. Kasoo noqod male. Qof hadduu dhulka galo, qof hadduu dhinto, uu marxuum noqdo, kasoo noqod male. So marka ciladaha qaar jiraan, goori goor intay tahay haddaadan wax ka qabanin, sidii loo yiri, biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa. Waxaa soo naasa cad sheeg adi marka. Waxaa kuu soo cadcad bal sheeg. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa. Hadda ma dhammaanteen qaarkeen maba deganin meel biyo keento? Dadaa degan meel sanad walba biyo laga qaxo. Ilaahayo, ma Ingiriiskana deganaatid? Xaafado waxaa jira floodka galo oo biyuhu galaan. Shanta qaaradoodna waa same. Markasta waxaa jira xaafado, dukaaman, wadooyin biyuhu qaadaan. Locationka dhan aaba biyo degeyn ah, hoobad waa meel hoosoo hoobada waa. Dadka qaar laakiin xaafado taagay degan yihiin. Ilaahay ima baday intaa nolol noolaa. Yaraanteyda waa laga yaabaa halka aan ku sugnaa inay biyo imaadeen, ila garay sheekada, laakiin ma xasuusto. Waxaan u malaynaa anoo 3 sano, 4 sano miyaa, ma aqaan, baa beri 5 sano ahay, ma aqaan, baa beri biyo laga qaxay. Wixii ka dambeeya aniga biyo isma arag. Marka biyihii biyaha ahay maaha biyaha laga hadlaya, problemka biyo ah. Biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku qaadaan, waa ama problemka ama dad kaa badan iyo problem badanba waa ku qaadaa. Dadka qaarkood problemka markuu qaado, weligood fakri kama baxayaan, because maba shaqaystaan weligood. Ya Allah, shilin bishilin, ya Allah, ya Allah, wax la cunaa u gooyo ka alla magan way dhacdaa, because ma xisaabtamayaan. Waxaa la rabaa inaa xisaabtantid, Ilaahay baridid, shaqo raadidid, dadka dhexgashid, hadashid, niyeysatid, adkaysatid, faqriga saa uga baxdid. Xanuunka same. Dadka qaarkood xanuunka intuu dhigto dhigto, aakhirka sababtii dili laheeda u noqdaa xanuun, because they don't talk about it. Okay, xanuun ahaayo, xalna may raadin. Way la yuurareen, way la yuurareen, way sii daciifeen, way sii daciifeen, aakhirka way u dhinteen, waa la asturo, waa la duugay. Dadka maalmahaas aaskaaga iyo sakaraadkaaga iyo duugmadaada imaanayo, intaa la liidatay xanuun, waxaa laga yaabaa qofka ugu fiican inuu ku salaamo, "See tahay?" ku dhaho, "Hadda see tahay? Xaaladda ka waran? Haye, habeenkii ma ka seexataa xanuunkan? Wax ma cuni kartaa? Yaa ku caawiyo, kula joog?" in lagu dhaho. Wax kaloo fikradaho lagugu soo kordhinayo male. Fadhiga ka kac, wax cun, caloosha bixi dhadhe, because haddii wixii samee lagu dhaho, isiiyaa ku xigto. Waxaan liqi lahaa isii, isii. Xoogaa cadaabta ku jirtay, ciilka ku jira waxay tahay, ama amarka ka taagan waxay tahay, dadkii waxaas qabsa haddaa tiraahdi, aday kugu soo jeesanaan, aday kugu soo jeesanaan. Eedda ka timaado waxaa samee markaad tirahdid keen waa.
Hadda fiiri, reer dabiib waxaa samee ma ku dhahay waxaas cilada hadda ka hadlayno, cilada ku dhacdo riximka oo caadada ula fataho ama caado lala waayo ama aakhirka keento haddaan wax laga qabanin ilmo la-aan ama isdardarka hormoonka keento. Wixii u roonaa waa kanaan ku dhahay, because adiga waa kula shaqeeya, waa ku siiyey. Haddaad doonanaysid, welcome. Haddaa iska indhitiraysidna, adig ku taalaa. Ani waxaan aqaanaa dad fadhiya YouTube-ka laakiin gudihii la qabsan waaye, fadhin kari waaye, boodbooday, 10 jeer wactamaa, 10 jeer xanaaqa, wax daliida, wax duuba, haadaa bababab. Inta ani saas ii daba dhiganaysa, gymka iska soo qor, 10,000 oo tallaabaa maalintii lagaa rabaa, soco, digsi maraqa karso, dhirta baro, ku darso, fuuqso, cab, fadhiga ka kac, okay, wardiga badi, salaadaha badi, Ilaahay bari, badda gal haddaa rabtid, biyaha badda isku soo shishub. Just do something. Meelaan badu ka dhaweyn haddaa joogtid, holidaygaada ku aadi meelay badu ka dhowdahay ee baddaa soo gal. Meel kulul holidaygaada ku aadi, baasaboor soo dhacso, shaqayso, dhoof, special dareen, cuno fiican cun, kor iska soo dhig, kor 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 isku soo qaad. Maxaa dhacay? Ciyaar ciyaar mood caano booraha. Haddaadan fadhiga ka kicin, wax kuu imaanaa male. Dantana dadka waa lagu nacaa, been miya? Danta dadka waa lagu nacaa. Baryo badan iyo bugto badanaa layidhi waa laysku nacaa, ma beena? Dadka dad kugu dhow oo ehelkaaga, waalidkaaga iyo walaalahaaga keen haddaad tiraa lacag waa isdabiibaahe, abaa orod danahaaga raacsaa lagu leelo. Meeqa waaye? 10 shilin iyo 5 shilin haddee taa hoo aa lagu leeyahay. Meeshaa 10 shilin aa weydiisanaysid oo 10-ka shilin hoo haye waaye hebel, Ilaahay waxa kuugu sahla lagu leeyahay, $10,000 weydiiso. Hadda maanta haddaa Indiya aadaysid, shanta qaaradood meel kastood ka aadaysid, ma $10 qoyso Indiya mase $100 Indiya qoyso? Waa inaa kumanaan ka kacdaa, sax? Okay, kumanaankaas ogoo waa tikidkaagii iyo, maxaan ku rahdaa, gurigaa ku dega laheed ama hoteelkaagii iyo dadkii warka kuu translate gareynayay iyo taksiyadaadii iyo dhakhtarkii iyo baaristiisii iyo dawooyinkaagii. Waa wax kale ma jiraan. Intaasaa waxaa laga yaabaa tobanaano kun inay kaaga baxdo, hadba Ilaahay siduu kuugu saqira iyo wixii lagaala tacaalayo un, sax? Dhuuntaada markay noqoto ma aha dhuuntaadii ma ku jirta yaa dhuuntaadii, farxadaadii lasay jiimaa la rabaa, masaajaa la rabaa. Haddaad meel tegaysay, haddaad adigu gadgadanaysay, waxaad isku masaajay laheed, qur-aan saar iyo cilaajaa la rabaa, sadaqa bixinaa la rabaa, Ilaahayna uu muraadyada kuu sahlo. Inaad lacag ka walwasho maa xilligaa naftaada la tacaalaysa. Haddaadan lacag haysanin, maxaad la tacaali kartaa? Indhahaa ka fiiri kartaa leh qalalalalalalalala. Maxaa la sameynaya? Dadaa isku naco, laakiin haddaadan waxba, haddaadan dabiibeynin de maxaa meesha yaalo? Awalba qof bukaa ahayd, qaatir bilaa lagaa taagnaa, horaa laguu sii tuuraa. I'm sorry, that's life. Maalin kasta dadaa xanuunka lagu nacaa, laakiin adiga haddaad isku nicin, ood adigu Ilaahay barido, ood adigu iska taxadirto, ood adigu isku roonaato, adigu qurux badan tahay, waa waxa lagu rabo. Fariidnimadaa lagugu rabaa, quruxdaa lagugu rabaa, caraftaa lagugu rabaa, dhalaalkaa lagugu rabaa, aqligaa lagugu rabaa, kalsoonidaa lagugu rabaa. Sir Haween kusoo dhawow. Marka this is what they call Sir Haween. Wixii cusub caalamkaa jecelay tir Soomaali jidkeena laba ka dhigeen. Ani waa ku faraxsanahay inaan af Soomaaliga qeybta xigmadda leh aan qadariyo oon jeclahoon uruuriyo, adinkana aa idiin keeno. Qofkii iga hoos qaadaa waa qofkii iga hoos qaadaa. Marka soo dhawaada. Qaarkiin waa sheekaysanaa, qadka su-aalaha guudna waa ku sheekaysanaa, gaarna waa u sheekaysanaa. Meeshaa meel dhiirigelin waayo. Cashiradana step by step aa ula socotiin. Afkeena Ilaahay waxsan ha ka keeno, aamiin. Waxyaabaha aan ka sheekaysanaa waxaa kamid a sidaan oo kale, xod hoosaa ka sheekaysanaa. Waxaa fahmi weydeen waxyaabahani lagu naco ama ummadda lagu nici karaayo, amba kula midaana waa laygu nici karaa, waana laygu jeclaa karaa. Waa inaan qadariyo wax markii laygu jeclaado, waa inaan qadariyo wax haddii laygu naco. Sometimes runtaa laygu nacaa, okay? Sometimes waxa runta oo xaqa aan ka hadlahaaba laygu nacaaba. Maxaaba u sheegay waaye? Because qofka diida oo nacahay ku adag tahay. Ani maahayaa qofka ka cararayo wax qabso, ubixii la waraabiyo waa nuuraaye bay ku adag tahay, aniga maaha. Laakiin ani waxaan ku dhahaa baro kadib isku baxnaani, baro kadib isku baxnaani. Ilaahay ha ku dabiibee, dabiib raadso.
Ceeb maaha. Arrimo badan oo danahaaga ha taqaanaa, danahaagana daaway rabaan. Duca dabadeed daawo. Qofka hadduunan cilad jirta iska daweynin, de ciladii ku daba soconaya. Ciladaha qaarkoodna waxay cilad kusii noqon doonaan dadka nolosha nala wadaagayo. Okay, haddii maanta la dhaho waxaasi waxaasoo farta ku fiiqada, YouTube wax walba kama sheegi karo, laakiin qaybteena hoose xoogaa hoosa idinkugu dhigaa, si fiican u dhageysta. Kasoo qaad, for example, gabadhan meesha videoga aa arkaysiin, meelo badanaa la dhihi karaa, waa lagu nici karaa. Iyadu se iskumay nicin, waata nafteeda u kacday. Soomaali markay marka arrinkaas mahmaahdeeda qac ka siinayaan, waxay dhaheen: "Jirkaa kuma cusleeyo." Haddaa dhooban tahay, haddaa qallalan tahay, korka dhan dry ku yahay, hadday timuhu kaa bideen, haddaa buuran tahay, xataa haddaa dabeecad xun tahay. Sometimes waa laga yaabaa dabeecad xumadaada inaad kuleylkaas badan ood wax walba madaxa la gelaysid oo degdegaysid ood fududdahay oo xanaaq badantahood nervous tahay inay dadka kugu dirto. La dabeecadaada dadka kugu dirtaa la yiri, ama kugu darto ama kaa dirto. Haddaad dabeecad fiican tahay, dadkay ku raacidaa, like qof macaano ummadda la macaamili karaa tahay. Haddaad dabeecad xun tahayna, gooni gooniyaa tahay. Okay, dadka isma fahmi kartin. Dadka isla weyn xataa dadka islama qabsan karaan, because goormaad helaysaa inaad san taagto? Fursad waxaa siisa santaag iyo isla weyni iyo yasma iyo meelo isyaalyaal. Dadku intay ku arkaan, ku akhristaan, kaa dhaqaaqaan. Weligaaba sanka taag aday ku taallaa, koraa lagaa qiyaasaa, waa lagaa sii dhaqaaqa, because waa la arkay santaag iyo suuro inaad maanta saacadan waqti u haysid. Qofka daacadda oo laga yaabo qof kuugu dhaw lagu yidhaha, lagu dhaho caadi iska dhigno, qof yaa isaa magaalo laguma jooge, xitaa yaanta dhisana gooni gooni iskaga dhigdhigaysaa, sankaa taagaysaa, dadka dhanaa yasaysaa. Aniga difaacaan gelaynaa markaas oo kale, oo maanaa sanka taag, oo maxaa ku suura? Shimbirba shimbirkiisa oo la duulaa. Xanaaqan caadiga ah, suufinimada qabax, taasoo caadiyaaba lagu leeyahay. Ii waran, fiicantaa, ciddi ka waran, wuu horaa lagu dhaafaa, because yaa qayladaada ku wadwadi karo? Nobody. Adigaba qiyaas maanta ilmo yaryar oo fudfudud haddii kuu joogaan, naftaa kaa cadaanaysa kala celintooda, dhalistoodaa layidhi kala celintoodaa ka daran. Marka adduunyadu waaba saasba. Xanuun hadduu soo noqdo waa dhibaato, cilado kale hadday jiraan waa dhibaato, ciladaa riixi weyse hadday jirto waa dhibaato. Ciladaa riixi weyse waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay u duceyso, u dulqaado, and then u fikir oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa arrimaha. Jilci, jajabi, okay, inta ka mar, inta ka mar, inta ka mar. Hadday dhaqaalaha tahay, hadba waxaa ka gaartid lee ku xalli, wax meel u dhigo, mar kasta gacantaada yee marnaani, because adaa u baahan inaad maarayso nolol. Okay, you need to survive. Marka xisaabtan, xisaab ku soco, and then sometimes eedaa kusoo gaari karo. Lasay ganacsataa tahay, eedaa kusoo gaarayso. Lasay shaqo fiican haysataa, eedaa kusoo gaarayso. Waa haddii laguu baahdo. Dadka qaarkood dad ladanaan kasoo jeednaa, alxamdulilah, mana dhibaan. Dadka qaarna dad baahanaan kasoo jeednaa, farqaha lagugu wada dhagaa. So adi adaa isgaranaya mogta. Aniga waxaan ka hadlaa general, sida xaalku inoo yahay, sida guud, sida xaalka inoo yahay ka hadli karaa. Marka wixii jiro adaa lagaa rabaa. Annaga maadaama haweennahay, haweenkuba waxbay maareeyaan, raggu waxbay maareeyaan. Ilaahay ha nala qabtee. Waxaa maareynaysid Ilaahay idankiisa, tartiibtaada yaa ku taagtaagso. Midda kale, waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaa fahmi karin, u dhabagal, no problem. Taas waa loo dhahaa cidlo ceebtaada ma sheegto. Tartiibtaada, okay, waa la gaaraa dheh, insha Allah, Ilaahay idankiisa waa la qeyraa dheh. Duco badnow adiga, duco badnow, dulqaad badnow. Marka gabdhaha ka faa'iidaystay Sir Haween waa dadka u xasilay xaaladooda. Okay, xaaladaada u xasil. Waayo markay Soomaali rabtay inaa u xasisho xaaladaada adduunye, waxay dhaheen: "Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban?" Fiiri hadalkaas, xigmaduu ku taagaya, maasha Allah, tabaarak Allah. Nin adduunyo joogo ama qof adduunyo joogo, waayo 10 sano markay dhaqaaqdo, lasey u fiirfiirsiga adduunka, danahaaga, horumarkaaga, 30 sanaa ka bilowda aqligaagiyaa wuxuu soo degay. They said 22 sano wixii ka dambeeyaba aqligaa yimaado, laakiin la sayba waa nala durugtayba. 30 jir aa soo caga dhigatay, danahaaga oo caga dhigatay, waxaa fahantay aqoosha. Maxaa la yidhi? Aqool darro abaar guuraysa way ka daran tahay. Soo aqoosha xaggeeda waxaa iska saartay, xooggaa iska saartay, maasha Allah. Dhaqaalahaa baratay, inaa dhigataa baratay, inaa shaqaysataa baratay. Okay, naftaada markaa usoo jeesata, xanaaleynta naftaada, wax kasta ood baranaysa, iskuul, qur-aan, maado, wax kaste, shaqo, wax kaste, dhaqaalo uruuri, waxa kasii fiican marka adiga caafimaadkaaga baranaysid, dabeecadaada baranaysid. You see, daqliga ugu badanaa la yiri waa caafimaadkaaga. Dadku daqli hadday maqlaan lacag leh ka hadlaan. Waxa ugu badan oo qiimaha ugu badan uu qofku haysto waa caafimaadka. Maanta haddii Ilaahay naguma keenay indhaha ay naga dhacaan, waa nala hangeynaa, waxba ma aragna, adduunka waa ka fariisanay, waa la indhabeelaa. Cudurrada qaarkood oo jirka ku dhaco, Ilaahay ha naga haaye, indhahay ridaan sida macaanka oo kale. Lama sahlado. Waxaa sahlato waa ku sahladaan, marka ha sahlanin. Okay, the stresska oo kale iyo diiqada, xanaaqa, maxaa ku dhaha, isciilbidka, gocashada, waaliday dadka ku ridaan. Depression xaguu dadka u wadaa? Mental health problem uu kuu wadaa, sax? Markaa maqsuuta oo farxaanata oo habita oo bashaashata iyo markaad caaro, diiqa, nervous, dhidhibsasho, calaacal, balaayo oo dhan meel xunay kugu wadaa. Meelna waa iftiin, meelna waa madow. Think about it. So haddaad kasoo leexato, adaa garanaya, soo ma? Dadka qaarkood waxay dhahaan aadaa u gocasho badanahay because dhibaato laguu geystay baan raalli ahow lagaa dhihin. So you didn't move on, kama aadan gudbin, tiiyaa ku haysato. Sometimes isla tacaalkeennii caafimaad waxaa hakad geliyey diiqasho aan dareemayno, cilad ciil naloo geystay, hadday tahay khiyaano, hadday tahay jizaarnimo, hadday tahay yasmo, hadday tahay kelmado gafa, hadday tahay waxaan laga soo waaqsan karin, la guursi, dalaaq, cabiidsi, ciriiri, xukun, like meel cidlaa ka noolow camal. No, laakiin fursadda dadkaas ama qofkaasaan ka tabanayno uuna baday arma annagana laga arkay maskiinnimadaas, ama annagana laga arkay, amaan time gelinay. Soo may ayaga dhihin Soomaaliya tiriyo lagu xanta lagu xasuustaa ka horeyso. Okay, haddaa adi fursad siisid qof kaste, ilma adi dhashay, ninkii ku qabay, walaal kula dhashay, saaxiib, diris, qaraaba, qansax, cid kaste haddaa fursad siiso, dhibaataa kala kulmi kartaa. Ogow, dhibaatada qofkaas ka shaqeeyay adiga ma tihid. Afcaytami ninkiisa iskalahaa la dhahay. Meeshaa meel waana waa meel dhegeysi, waa meel sheeko, waa ila gara sheekada ku naso. Wixii kaa qoseeya qaado, wixii aa ka fahmi kartid fahan, wixii aa ka fooljignaan kartid ka fooljignow. Biyo intay kusoo gelinaa leeska moosaayo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Marka gabdhaha xalka gaaray, like raaxo, gymkaaga aad, kareemkaaga marso, cunadaada cun, saliidaada marso, habeenka seexo. Amiin, naftaada markaa care siisid. Waa aragnay, soo maha? Annaka dhanaan wada aragnay, alxamdulilah. Anigaba dhinacaa uga jiraa. Sariir silkiyaa kasoo kacay, silk, silk. Wallahi anaa kamid a dadka enjoy gare. I do enjoy it. Gadaal Ilaahay iima celiye, naba ma noqonaye. Maxaa maqli jiray? Badowyahow dib ha celin dadka soo baraaruga. Ya wallahi af Soomaaliga waa ku raaxaysaa, ani waa jeclahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay noo barakee luuqadeena quruxda badan leh. Qayb qaraaray leedahay oo wallahi bilaahi ya iga dib la dhaho. Qaybta macaan haddaa gashidna gadaal ma u noqonaysid. Ilaahay gadaal ma noo celiyo. Marba haddaa raaxa dhadhamido, isku roon ma ruqataa la dhahay. Gabdhaha qaar oo reer dabiib waxay dhahaan, alxamdulilah, maanta I feel like waa dhihi karaa kalsooni anuu nafteeda ku qabo, isku roona ahay. Inta boqolaalo ama kumanaano gabar igu tiri, maama waanoy, meesha aan ka imid Ilaahayba iiguma celiyo. Oohintaa rukun ii ahayd, xanaaqaa rukun ii ahay, confusekaa rukun ii ahay, waan baahday anoo noole dhagaha ila qayliya nafaqa darro.
Aniga dhan kalarkayga Ilaahay ii dhaliya iga lumay. Habeenkii ma seexan jirin. Jirkayga wuxuu kala qiyaasi waayey qabow iyo kuleyl. Anna waxaan garan waayey haddaa kululaata isqabooji, haddaa qarqartana iskululay, waaba kala garan waayaba. Qababaxda korkayga markaa kareem marinaya, qababaxdaydaa maqlaya. Hadda waa qoye, korkaan ka qoye, gudahaan ka qoye, maskaxdaan ka qoye. Naa warku waa i dhacaa. 1000 qofood hadday qababax iyo qayle iyo qajajac ila soo fadhiisato, waxay ila tahay hal kelmado afkeyga soo baxda inaan halkaa iskaga geyn karo. Macaadallaahi, hal qofoo inta kelmad igu tuura aan saa u jarayna, qof aan soo jarayni ma jiro. Kolaa aniga ku tahayne, ani xataa waa laga soo gariiriyey, waa nalagaga gariiriyey, waxay noqotaba. Laakiin markaa waaye aragsato, meel fogaa wax ka aragta. Soomaali maxay tiri? Kheyr Allah siiyo Allah iyagaa markay noqoto hadalka xigmadda la. Soomaali baqayl ma aha, ma aha. Soomaali waxay dhaheen waxa taagan qofkii arki waayaa layiri, waxa soo socdana ma arki karo. Ha ku taagnaato, waana lagu kala tegay. Kelmadaha xigmadda lena waa laba kelmad. Hadalka weligaaba jiijii dheere xaafad shanaadgee. Kelmadda xigmadda le waa qamqam, ama fahan ama qaado ama isticmaal, aday ku jirtaa. Waxaa hadda taagan iminka, waxaa taagan ciddaanan arki karin aa layidhi, waxaa soo socdane ma arki karaan, waana lagaa dhaqaaqay. Haddaad baahantood baahidaada arki karin, haddaad caraysantood caradaada fahmi karin, cidda ku damqaysa haddaada fahmi karin, caafimaad darrada ku wareenta haddaada fahmi karin, ina adeer waad meeraysan kartaa. Mererere, dhabarkayga ma noolo, lugahayga waa sidan, madaxayga waa sidan, dhagahay qayliya, timaha daato, wax walba waa gacanta ku qabo, Allaha kula qabtee. Timahaagoo saas usoo ruqruqaayo, maxaa dhacay? Cilada timaha daadida maxay ahayd? Xanaaq muu ahaa? Dhafar muu ahaa? Nafaqa darro may ahayd? Shaambo qaldan may ahayd? Ya shaambuu qaldan haddaad ku qabaysato, timaha kaa rujinaan. Haddaad ka waran cunno yaroo xaafad yar aad fadhido, sabaayad yar ama kimis yar, hilib yaroo guduudan, wax yar wax yar, koobka shaaxa, hininini, biskud yar, wax yaroo kale, laxoox yar, baastiya yar, bariis, xaafad yaroo bilaa fitamiin haddaad fadhiisato, timaha kusoo ruqi doona maahane, timuhu halhalay ku noqonayaan, banaan banaan. Hadhow markay dhakadaadu soo ifto, aad waxaad leedahay, maxaa qaldanay? Timihii waa teelteelay oo waaba gooray tayroidku kula tagtay, goorow dhiig macaanku kugu soo socdo, boodharka kuu yahay, goorow kolestaroolku albaabka kuu yahay, goore bakteeriyada caloosha xaafadahaba la tagtay. Sifeyn adagaad u baahan tahay. Ilaahay idinkiisa Allah kula qabtay. Caafimaadkaaga inaad gaar u ogaato waa okay. Markaas kaamay saameyn haddii la doono lafaha, oo lafuhu waa ku ceyntaano, tallaabaqaadkaaga ma xumo. Kaama saameyn hurdado, haddaad dheega dhulka dhigto waa quurinaysa, alxamdulilah, hurdo fiicanaad haysataa. Kaama saameynin xanuun kaloo caloosha wareemayo, waad cuntaa, waad cabtaa, laakiin timihun baa ku teelteela. Markaa dad xoogaa isnafaqeydo ood gacanta isku haydo ood yaa afaarahaas ka warqabto, timihii shalay kaa bidaayay inay boog kuusoo dhahaan waa macquul. Qof hadlaana wuxuu yiri ee Soomaaliyeed xikmadna siiyey, Ilaahay baa nooga soo qaaday, kasoo qaadka Ilaahay baa iska lehe. Jir haween waa gacan ku hayn, quruxna waa tii suuqa taal. Haddaa fahmi karti, haddaa fahmi karin aday ku taalaa. Hadda wixii ku saameeyo sir haween waa inaa fahmi kartaa. Ha, haddaadan fahmi karin laakiin kana hadli karin, hooyadaaba ha haysee, haybisay rabtaaye. Hooyadaa hadday hayso ka waran oo aadan waxba weydiisanin, miyaad heli? Come on, hooyadaa haddaadan dhihin hooyo ducada igu kab, waxaa laga yaabaa inay iska kaa ilowdo, laakiin khayraad duca ee meel la fadhido. Hooyadaa hadday dhimatay, Ilaah u naxariistay inta waalidkood dhinteen ama hooyadood dhimatay, u ducee. Adiga soo xasuuso, hooyadaa u ducee, qabriga ugu ducee. Ha soo xasuuso, tiiraanyo, qashuuc, ducee, sadaqee. Feel connection with your mother. Xag rabbiyay jirtaa, laakiin xiriir dareen hadday kuu nooshahayna kasii fiican. Hooyo ducadii igu soo kabdha muraadaan leeyahay. Duco waalid waa soo duxdaa, anytime ay soo duxi kartaa. Adiga ducayso, Ilaahay cidi kaama xigte. Ciladaadan raalli ku noqo. Waa tii la yiri nalama dayicin. Khayr Allah sii Soomaaliya, khayr Allah sii. Maxay dhaheen? Ha ka dayrin noloshaa deriska la tahay, ha ka dayrinin noloshaa deriska la tahay. Wax allaale wuxuu Ilaahay kuu qadaray Oo xaaladaada tahay, cidla ceebtaada ma sheegtee, ha ka dayrin. Maanta dad oohin jabsata ka wartira, aniga saanaanahay wadaa, yaa hadda ku bedelaa waayahe, yaa ku bedeli karo? Waa cidne. Social mediahana dhul dhaweeyow noqday. Shanta qaaradood qof kaamiradiisa furtaan ka arki karnaayo, eesh calaafaytaan iska dhigay ama saan oo kale soo dhar yaraystay, oo dhan kasta haddaad ka dhugata aad leedahay, yaa xaaladaasaa waa culus tahee, waa fiican tahee aad leedahay, adoo gurigaaga jooga. Ilaahana cafiye. Hadda saa dhul dhaweeyaha keena waroo dhan soo maaha. Ani hadda waa kana arliga Ingiriiskan ku suganahay, laakiin shanta qaaradooda iga dhagaysataan. Internetkan dhul dhaweeye waa dadkii noo soo dhaweeyey. Xisaabtan marka, xisaabtan, meel soko wax ka arag, meel fogna wax ka saadaali, sha'ni dhiman waaye. Qiyaas maanta haddaa qaabkan tahay, bal 10 sano Ilaahay hadduu daysta haddii kadib ku dhufso, xagee saadaasha ku socotaa? Adaan kuu dhiibee, 10 sano from now, maanta ka bilow, 10-ka sanoo soo socoto xaggee ku beegan tahay da ahaan? Maxaase is leedahay 10 sano hadda kabacdi gabdhaha jiro age-koodu xaaladoodu waase? Ogow, dadka 20 jirka weli waxay ku jiraan da-dii dhaqmaadka 10 sano hadda kabacdi, because maantayba 20 sano tahay. 10 sano hadda kadib gabadhu waa 30 jir, weli meeshii fiicneeday ku jirtaa. Okay, waa iyada safe zone, waa ina adeer. Gabadha 30 jirkaane 40 jir ay noqon doontaa Ilaahay idinkiisa, waadaan xisaabtanoon wax isku dhudhufsaneen. Fadhi iima yaalay gelaysaa, fadhi iima yaalo. 40 jirna 50ay jirtaa. 50-kuna waa gabaabsi. 50 jir waa gabaabsi. Waa lagu dhalaa, waa lagu dhaqmaa, waa lagu aroosaa, waa lagu shaqeeya, wax walba waa okay, laakiin dhinaca sii gabaabsiga ayay jirtaa. Sir haweeney haddaan hoos idii kugu dhiga warka waayahay, taasu 50ay ahayd, gabagaba iyo gabaabsi waa. Bal 50 jirkeena hadda jirto, 10-ka sanoo soo socda, ina adeerta waa 60. Afaarahana ka hadleynoo qabtaa ceshaa lama haayo. Ilkaha inayna soo dhicin hal hal, dhaguhu inayna dhub noqono yaah yaah dhihin, jilbuhu inayna qaqaloocmin, timuhu inayna teelteel noqon, bidaartaada wow ay noqonin, xasuusta xagaan wax dhiga horta wax ma cunaa, xasuusta inayna saaldaynin, jidka markay marayso islaan gabowday oo meel marayso 60 jir iyo inayna noqonin, xoogaa 50-kii 40-kii meelahaas xoogaa yaa ciriirsato. Waa haddaad gacanta isku qabato. Haddii kale fashionkaa kaa dhumaa, socodkaa kaa dhumaa, qaabkaa kaa dhumaa, cayilaada u baahnaynoo qaab daraha oo gaboobaha ku galaa, candharaa imaanaa, islaan yaroo halkaa marayso xaafadda dhinac ka deganaa noqone. Adiga taala. Haddaa laakiin gacanta isku qabato, annaga jirkeena weliba wuxuu ku fiican yahay waa qaldi karnaa. Gabdhihii xog u dadaalay 20 sanay qari karaan. Kuwa iska normalka dan adduunyana riixayay, xoogaa isku roon yarna ahaa 10 sano. Taana sii liidato oo dadku jiiteen oo dantu jiidato, shantoo sanaa la qari karaa. Taana isdayacday completelyna, cimrigan jirnaanba xawaaliyan ku dhaafnayba, waaba cimri degdegnayba. Maqaarkaadaa ka garan kartaa, tintaadaa ka garan kartaa, fikradahaadaa ka garan kartaa. Wax badanaa soo hormaraya. Xataa laxajeclada Soomaalida way fogeyday, 60 jir iyo laxajeclay tire. Hadda laxajecladii waxay imaatay, maxaan ku rahdaa, 30, 40 ay imaatay. Anigu 40-kaanba ku qiyaasayba. Inta badan dadka aan waxba isku qurin waa around 40. Adigana isxisaabi. Ha iyo laxajecladuna laba nooc waaye. Marna adaa lafahaaga wax u quurin, dadka kale aad ka daba orodaa. Marna wax la faa'iido dhanaaba neceb tahayba, wax indhagumeedaa la noqdaa. I mean, dadka kale haddii Ilaahay wax siiya xataa waa ka naxee. Hiq hiq, waxaa ogashahay male, adiga iskuma ogolid, dadka uma ogolid, ma daaqda lamana daaqaa la noqdaa. Ka alla magan ilaa afkeena waxsan ka keen. I love you so much. Isku roon muruqatay tir Soomaali qolkeeda ma joogna, laakiin hadda waxaan joognaa Sir Haween. Isku rooroonaada, Ilaahayna ha noo roonaado. Adduunyana waatanaa, cidu kaama xigto, naftaadana cidu kaagama dhowo ama kaagama sokayso. Ilaahay ka sokow, Ilaahayna cidu kaama xigto. Khalaas. Marka maxaa la sameeyaa? Soo maha wax fiican, kelmada fiican, insha Allah. Afkeena Ilahay waxsanaa ka keenay. Duco badnow, dadaal badnow, dulqaad badnow. Midda kale isbar, waxaadan hore u cunno qudaaraa isbar. Haddaad dhaqaale meel dhiga karta dhigo, fitamiin fiican gado, labiso. Okay, hadday kuu gaarto sariirtaada silki ha noqoto.
Ila garta. Insha Allah waa idiin dadaalayaa barnaamijka guud wixii aad ka garan kartaan, awoodiina dhaqaalo tahay doonta Amazonka haddaa iska dabari kartiin, YouTube-ka darafta kala baxa. Intiina channelka fadhida oo arrinkaa aanan fahmi karin, linka mobilkiina WhatsAppka idinkugu soo diraa, laakiin waa inaad tirahdaa Amazonkaasaa ka adeegta, habar arrinkaa ka hadaysa way u quseeyaa, ii soo dir. Gabadhii baariyadoo hadal macaanoo salaam wanaagsan, habar waa ku caawinaa, laakiin qababaxyo waxaa ka hadlaysa soo dir iyo dadka aadadkaas waxa waa qam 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 anay isaameyn doonaan. Soo lama dhihin biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku qaadaan. Negative aniga safaaradahan kala qaadanay waagii aan da'yaraa idiin imaanaya walaashiin aa idin dhahayay wax walba aruurinaya, dad aniga igu aflagaa doonaa aruuri jira. Dhihi jira maxay lama iska daa gabar yar oo xoogaa soo taraaraxda waaye, marka dhib ma laha. Hadda waxaa ma jiraan. Waxaan dareemay inay isaameysay. Negativeka wuu isaameeyey aniga. I don't know adi inuu ku saameeyey in kale ama inaa fahmi kartid in kale, laakiin ani waa fahmay, wuuna isaameeyey. Positive waxaan ahayn ani ma rabi. Okay, waxaanan duca iyo daryeel iigu jirin ma doonayo, iga leexo. Okay, khayr Allah ku siiyo. Meeshaa qaba wax la tegaysid aday kuu taalaa. Baariyad maskiinad, my friend, haddaad tahayne habaryar ama habi ciladaa ka cabanaysid inaan kula riixo si guud diyaaray kuu tahay, si gaarne wadada loo maro insha Allah. Haddii aad awoodid soo mar, haddii kalene YouTube-ka ku sugo insha Allah. Tala waa tii Ilaahay layiri kasakow waa inaad tashataa. Sidii aniga wax kaa yihiin ma aqaano. Meeshaan wax badan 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 badanaa la falaanqeeyaa tin ilaa iyo cirib. Haddaan wax kuu faa'iideeyey horay kaaga dahaarneed, Ilaahay daaha kaaga qaad. Ilaahay baa aniga iisoo dhiibay, adigana Allah kuu sahla. Enjoy, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Anigu adeegaan iska ahay, adeeg ma cabsadaa layidhi, ninkiisaa cabsada, Ilaahay baa laga cabsadaay. Markaan kuu faa'iideeyana ha nixin, ha baqanin, naftaada kalsoonideeda ka shaqee. Kalsoonida kaliixa waxay u baahan tahay muujad shaqo. Hadda maanta haddii cudur la sheego waa naxaynaa. Kalsooni haddaa qabtid ma naxaysid. Waxaa og tahay cudurkaas ciladaa keentay, ciladaasna haddii Ilaahay caafimaad keeno inay la waayinaya, cilada way kaa tegay. Dadka waa bukaadaan dabadeedna baantaan. I mean, ciladuhuna korkaa laga gartaa, they call symptom, korkaa laga gartaa. Haddaa kululaato, haddaa qabowdo, haddaa dhidido, haddaa korku dry ku noqdo, haddaa wax allaala wixii korkaaga aad ka garato waa cilad. Ciladihiyaa marka kale aad adag Allaha fududeeya, marka horena Allaha naga haayo, aamiin. Meesha maxay ahayd? Meel dhiiragelin. Aniga yaa waay? Maamuwaano. Adiga maxaa ahayd? Saaxiibkii dhegaystay. Soo dhawaada, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maalinta Jimcaha fasaxaanahay, adinkan si guud idii kugu adeega, ha iska iloobin. Soo dhawaaw, wixii kaa anfaco waxa aan ka hadlaayane waa ku kaasa halkaas igala soco. Okay, howlo sii xag jiro reer dabiib anaa uga sheekeynaya, haddaad aragtane dhegta igala soco insha Allah. Reer dabiibow, adinkuna soo dhawaada. Sir haween lama salgaaraa la dhahay. Haddee sheekadeenu waa ha socoto, lama salgaaraba waxaa loo yiri inaan siraheena hoose laga dhammaanayninaa la ogyahay. Marba darafaa la xalinaa, marba qayb, marba si waa lagu dhex waaye aragsadaa programkan Dabiib iyo Dadaal. Waaye aragso. Okay, waxaa soo dhacsa karti soo dhacso. Ilaahay idankiisa wax khayr la Allah kula soo dhiciyo. Dabacsanow markay noqoto dantaada, iscasuun saanteenna meel nabada Allaha mariyo, danahaada u kac. Haddaad gabdhaheennan technologyga haysto oo horumaray aad tahayne, wixii soo galo saasaa u akhrinaysaa, dharaaca linkiga waa kana, ku dhufsee ku dhaqaaq, waa lagu keeno cuncab wax badan oo badan badan badana meesha ku jiro. Hadday tahay inaad baxdo, garbasaarta qaadato, dukaamada kasoo raaraadiso, meelaha soo marmarto, soo marmar, laakiin dhul dhaweeyaa kana ka faa'iidaysa dhul dhaweeye. Ya internetkan waxaa waa ku dhufsee ku dhaqaaqaa la dhahaa. Luuqyo badanaa xataa jiraan. Anigu luuqan soko Amazonka waxaan idinkugu keenay, luuqyada kale inaa fahmi karin baa laga yaabaa. Websiteyo wax laga sii dhex gato sii culus oo sii damboo luuqyaha jiro, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku yara adag tahay. Marka sida ugu simplesan oo aad fahmi kartid xilligaada taagan baan jeclahay inaan kugula shaqeeyo. Okay, laakiin adigana waa inaa ruleka fiiridaa. Waxa markay kuu soo dhacaan dhiirigelinta dhageyso, xariga dhagaha gasho, weel ku dhaqataya, daahay ku bedelataya, dariiqa kusoo martaya, gymka ku aadaya, lectureka YouTube-ka waa kaaga soo reebay dhageysiga. Inta badan waa idinkaga reebaa. Dhageyso YouTube-kan haddaa kala socoto waa halkeeda. Luuqane waa kana, bilaa xayeysiin, bilaa wax, WhatsApp waxa waaye recorded, dhageyso. Linkigii waa kana, articlekii waa kana. Cilada laga hadla waa dhuudhuujinta xaaladda haweenka.
Waxaan dhuudhuujinaynana waa taqaaniin, waa qurux, tabar, hanaan, fertility, qalaas. Caafimaaday tiri Soomaali markay noo duceysa, kheyr Allaha siiya, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, Ilaahowna sii, aamiin. Hadda wixiina inaa u dadaashida adigana lagaa rabaa. Annaga dhanaa dadaalka wadno, dadaalaha gaaraa la dhahay, dadaalaa waa gaaraa Ilaahay idankiisa. Marka dadaal oo dulqaado, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Haye, nafaqadana waxaa loogu talagalay dumarka isku soo jeestay ee raba inay gacanta isku qabtaan. Waa fahamsama? Marka da-daa jirtidna adaa garanayo, 30-ka, 40-ka, 30-ka ka yar, dhowr iyo labaatanaa nala joogto. Qof walbii awoodiisa dhaqaalo waa. Haddaa gabar tahay, haddaa garoob tahay, haddaa xaas tahay, waxaa tahayba, haddaa ilmo isku diyaarinaysa, Ilaahay baa bixiye. Haddaad haysato hooyo ilmo korsanayso, hooyo daalanaad tahay, whatever situationkaaga yahay, baro, ku dhaqaaq. Haddii aa u baahan tahay, isku baxnaani. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo weydiiyey. Mar koobaad iyo mar labaad, cashirka wuxuu soo geli doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 5-ta UK wixii ka dambeeyo, insha Allahu khayr. Qolkii horena waa arkayseen, qolkaana waa kanaa. Saddex qoloo kaloo dhiindhiinana waa idiin soo socotaa. Maanta waa Khamiis, beri waa Jimco, danihii oo dhanaa beri laga shaqeynaa insha Allah. Sabtigii Axadna safka hore soo mara. Xaaji Mucuu kama maqno. Xaaji Mucuu badan ah waxaa la dhahay dhuudhuujina u baahan yahay dhan kastay noqotaba, ila gartayaa, wax badanna meeshaan lagama sii sheeg sheegee. Marka dhuudhuujinta Xaaji Macow insha Allah usoo imaada, adinkana kama maqnidiin, waad ogtihiin tacabka inoo yaalo. Marka waa kaasaahe, Allaha nala garab galo. Waxaan wadno waa maxay? Dadaal. Dadaalkana waxaa ugu fiican kii muuqdo. Duca dabadeed dadaalka kii muuqdo Allah ka dhigo, aamiin. Waa kasii biibaa, waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ha ka ordinina dantiina. Haddaa ka orodad aday ku taallaa, laakiin dantaada markasta u dhimri. Ceeb maaha inaad dantaada dhinacyo badan ka fiifiirisid. Dadka kaleba waa u rooroonahay, bliis adna isku roono, iscasuun weliba. Haye, kelmadda sir haween lama salgaarane, ha sahlanina. Waa ku farxsanaya inaan lecture fiican maanta inoo diyaariyo, kuwo kalena waa inoo soo socdaan. Saaxiibtinimo wanaagsan insha Allahu khayr. Xisaabaan ku socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Da-da xisaabi, caafimaadka xisaabi, cayilii caata xisaabi, fertilitygii leveladeeda xisaabi. Xisaabaan ku soconayna. Haddii kale waxa waaye, haddaad dhaqaaqdo ood meeshaad u dhaqaaqda aad fahansan tahay, Ilaahay idankiisa qof la tilmaamay tagay meel loo dirayaa layidhi, haddaanan amar ku dhicin waa tegi doontaa meeshaad ku socoto, adna dadaalka aad daacad u tahay. Laakiin haddaad iska dhaqaaqdo, waddo walba iska kaa wadayso, mafahmay? Marka iska dhaqaaq waa dhammaatay. Xisaabaan ku soconaynaa, xisaabtan. Midda kale, wax isku ogolow. Haddaad adigu isbaqiisho, aday kuu taallaa, albaabkaaga soo xiro. Waxaana u xiratay ugula talagal inaadan adigu hore isku wadin. Marka hore isku wad, Ilaahayna hore ha kaa dhigo safka hore, aamiin yaa rabbi. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waa kasii biiba, waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Gambaleelka furta. Adeega guud saa idiin sheegaba, qayb yar oo qurux badana inagu soo biirtay, laakiin in layla shaqeeyo basay ku shaqeynaysaa, oo ah fiidiyogan adeega ka hadlaysa, habar iisoo dir. Amazonkaasna waa ka adeegtaa, waa kuu soo qaadaa, waa kuu soo diraa intaan ka gaaro. Dabcan marka mar walbaba safka hore leen anigu ahay, fakta hore dadka soo doonto diyaar waa. Haddii kalena cashirkaa badan wixii waa durgaayaan, iga raali ahoo. Marka aan iska warqabnayahay, gambaleelka furta. Soo dhawaada. Cashir dheendheenaha idiin diyaariyey, dhiirigelinta aan ka hadlaa qaar quseeyo. Soo duceeye. Gabdho badan oo waxaa noo joogo, Allaha badiyo barakeeye, sanadkan dhexda soo xirtay, danahooda rabo inay meel fiican ka gaaraan. Allaha gaarsiiyo. Intii gaartayna Allah u qadarayo gaarsiiye, maasha Allah tabaarak Allah. Marka duca doonaan nahay. Adeega guud dhowr sanoo naga maqnaa, finally alxamdulilah waa inoo soo noqday. Wax allaale waxaa idinku caawin karaa anna idinku caawina, Allah idin caawiye. Gambaleelka furta, soo dhawaada, welcome. Waxa aan ka hadlaa hadday ku quseeyaanne, safka hore imo insha Allah, kadibna dhabdheh. Kheyr Allah idin siiyo. Marka kalena yaa idinka iloobin, kheyr Allah idin siiyo adinkane, anigana inta ii duceysaa sii jeclahay, ii soo duceeya saan idinkugu daadaheeyo dhiirigelintaan. Afkeena waxsan Allah ka keeno. Ayadee waxay dhihi jirta, xabiibi xaasid xeraday ku wada jiraan, Allaha naga reeba kii aana rabin. Aniga mar walba waa jeclahay qofka inaco ama inacabba inuu iska baxo. You know why? Naceebkiisa uu ka haystay. Qofkii iga raaliye Ilaahay raalli ha naga noqdee ee ii duceynayo ee saaxiibtinimadeena qaali ay ku tahay oo daacad ii ah. Kheyr Allah ku siiyo habar yar, kheyr Allah ku siiyo. Waayo qof wanaagsan markasta lama helo. Allow noo badi dadka wanaagsan oo Ilaahow dad wanaagsan naga wada dhig dhammaanteenba. Aamiin. Kama naxo qof neceb hadduu baxo ama uu iga fogaado, because naciibkiisa loo iga qaaday. Qofka i jecel leh maba iga tagaayo, waaba isjecelnahay, sheekadaydaa ku socoto. Saaxiibtinimo wanaagsan. Haddaa xaasinimo dareento, way jirtaa sometimes dhagar iyo xaasinimo negativekay kamid tahay, marmaraan ka hadlaa. Ilaahay ka magan gal. Waxyaabaha nafta laga canaantay kamid tahay, ciduna kuu ogeyn, waa wax adig kuu qarsoon. Xaasinimada, uuriwaaga, yasmada, liidmada, ganuunaca, habaarka, waxyaabaha nafta sharafteeda iyo karaamadeeda lagala fogaado waa okay. Qofna ma rabo inuu qof liita noqdo, qofna ma rabo inuu qof wax ka qaldan yihiin noqdo. Adduunka qof walba sharaf iyo karaamo iyo xasil iyo deganaasho iyo qiimo iyo quality-ga noloshuu rabaa qof walba, sax? Anigana waa rabaa dabcan. Aniga waa kuu sheegaa, haddaaba kuu sheegaaba, Ilaahayoo gacantii koraysa nagu dar dadka dhaxa ahay. Aamiin, dhammaanteenba Allah nagu daro. Marka laakiin dadka qaaray nasiibkooda waxay ku noqotay inay saas noqdaan. Marka fadlan xakamee qaybtaas. Mar kalena insha Allah lecture aan kasoo bixin doonaa, Ilaahay ha ii qadaro in aan negativeka kasoo hadlo, because I know nafteeda waxay rabtaa positiveka. Kama daala positiveka. Waxaa laga yaabaa 20,000 oo lecture oo positive inaan ka hadlo anoo ku raaxaysanaa weliba mahmaahyadeeda iyo waxeeda iyo tusaalaheeda iyo qosolkeeda iyo idoo wadato. Negative markay noqoto si kalaan dareemaa, culaysyo nooc kalaa oonan saan u kala dhigdhigaba aanan garanaynaan dareemaa, because waa negative. Waa anoo hal mar ka hadloo ka cararayaa. Bal ka imagine qofka mar kasta negative ka ah, mar qofka nolosha ku kadeedan ee qodujeeda ee asiga dhanba macangaga ee cidu isfahmi karin ee wax kasta eeda kasoo rogo. Allah yaa ku wadwadi karo? Gabar haddaa tahay, yaa kuu xilanaa, ku aroosaa oo raalli kugu noqonaa? Ilaahay ha kuu cabiidiyo ummadda oo ummadda baari Allah kaaga dhigo, because waa dareemi karaa, waa wax laysku naco. Fudaydka, cayda, habaarka, yuuska, wax waa laysku nacaa. Naftu maxay rabtaa? Quruxda, baashaalka, farxadda, kalsoonida, hinihinida. Ayaa qof maanta ay ugu jirto nolosha shaxshax ah. Anigaba nafaa leeyahay, wixii cusub caalamkaa jecelali, waxaas cusuba iska rabaa aniga dhanbo. Yaa ila garo, haddii kale waxbaa ku helaa, da'daa ku helaa, daalkaa ku helaa, depressionkaa ku helaa, ciriirigaa ku helaa, mugdigaa ku helaa, aflagaadada xunaa imaanayso, hadalka macaanaa kaa carara, adiga dharafaad koonaa ku cubunta, adigoo qaraar saawaraa noqonaysa, adiga dhandhanaan qaraar aa isku bedelay. That's not nice. Mar kale ha ka sheekaysan doonaa insha Allahu kheyr. Qof walbaa la jeclahay, qof walba kheyrkaa la jecla. Wallahi hadda farxad lacag laguma helo, Ilaaha la weydiistaa, Ilaah inuu maqsuud kaa dhigo. Inuu dadaa baahida ku maqsuudsan, dadaa dharagta ku maqsuudsan, dadaa aqoonta ku maqsuudsan, dadaa ba inta ayagoon qori karin maqsuuda. Waa wax kasta uur hooyaa kala soo baxay. Jaamicigee la dhaha, oo canugaa dhasha maaragteen jaamici yaa dhahay. Kulli saqiir yaroo qaawana adduunka yimid, sooma adduunkaa lagu helay. Marka saas hadday aaminsan tahay, wax walba adduunka korkiisaa ku helay, Ilaahay idankiisa wax kheyr la Allah sahlo. I love you so much. Lecturekana haddaa si boodaan like saartaan, thank you. Intaan kaa arkaa comment fiican haddaa qortid, haddaa noo duceysid, haddaa duceysatid, thank you. Negative no, positive insha Allah yes. Kheyr Allah idin siiyo. Waa ka biibe, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Lectureka saa u dhagaysateen mar koobaad iyo mar labaad waa ku mahadsantiin. Reer Dabiibo, cashir dhiindhiin caawa fiidka sugta. Waa id salaamahay dhammaantiinbo. Salaamu calaykum.